Erayada oo aan caanka ku ah waxaa ka mid ah shidanaaba shidan hoyga cambuurada boosleediyada by Deeqa naga daawanaysaan. Haddaan ugu cusubtayna soo follow garay. Halkani waa pageka by Deeqa Collection. Erayada kale oo adeegsano waxaa waaye hoyga boosleediyada, sheeladaha VIP oo kale, waxyaabaha unique aan ku badanahay iyo cambuurada oo kale ay maamooyinka ay qaataan.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Riyo Ganacsi, kaas oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan TV-ga Ganacsiga. Waa iftiimiyaha riyooyinka hal abuurka ganacsatada Soomaaliyeed. Toddobaad walba waxaan kusoo casunnaa mid ka mid a ganacsatada. Toddobaadkan waxaan kusoo casunnay oo miiska noo saaran Deeqa Cabdulaahi Abuukar by Deeqa, oo ah gabar ganacsato ah, hooye ah, hal abuurkeeda ganacsina meel hoose kasoo bilowday oo hadda maasha Allah darajo fiican oo mid ka sareysana inay gaarta aan rajeynayno ayaa istuudiyaha marti nooga ah. By Deeqa baraha bulshada ayay markaasi ganacsigeeda ku ganacsataa oo aada looga yaqaanaa. Anagana stuudiyaha Ganacsi TV aan soo fariisinay si markaasi aad uga bogataan ganacsigeeda, meelaha ay soo martay, guulaheedii, niyad jabkii ay soo martay, intaasba waa ka sheekeyn doonaa. Caawa martida barnaamijka waa By Deeqa. By Deeqa, soo dhawow, kusoo dhawow TV-ga Ganacsiga.
Waan ku dhawaay walaashay Qatra, ee waa ku mahadsan tahay casuumaadda quruxda badan aa noo fidiseen haddaad tihiin tiimka Ganacsi TV. Sidaa mar walba u dhiirigelisaan ganacsatada Soomaaliyeed, hadday yihiin kuwa small businesska iyo hadday yihiin kuwa waaweynba. Waan idinkaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga aada igu casuumteen.
Maasha Allah, annagana waan kaaga mahad celinaynaa. By Deeqa codkeeda markaa maqasheen already waa garateen, codkeeda caan waaye si fiican, ayadana dukaankeedana waa caan. Barnaamijkan waa Riyo Ganacsi. Waxaan diiradda ku saarnaa qof walba riyadiisii ganacsiga sidii ugu guuleysatay. Intaada ganacsiga bilaaban ka hor riyo ganacsi ma lahayd?
Yes.
Haye.
Because of qof walba oo ganacsi bilow riyaa ka dhex guuxayso.
Si fiican.
Ganacsiga markaa rabto inaad bilowdo, qorshooyin aa jiro. Yacni dadka qaar waxay u bilaabaan ganacsi waa la bilaabay isaga bilaabaan. Dadna waxay u bilaabaan inay yacni dareemaan freedom of finance, inaysan lacag qof weydiisan, inay waxay u baahdaan iibsan karaan oo qof isku filan ay noqdaan. Dadka qaarna waxay u bilaabaan ganacsiga oo kale inay mustaqbalkii ama ilmahooda ama dadka dambeeya inay magacii wax u sameeyaan. Almuhiim ani inaanan qof u baahan oo wax laala wixii aa u baahdana aa fududeysto, noqdana qof bulshada magac iyo sumcad ku leh, waxna kusoo kordhiso. Haddii ay noqoto in yacni sadaqooyinka jaariyadaha oo ka qayb qaato, inay yacni bulshada dadka tabaaleysaan wax ugu qabto, iyo familkeygii nafteyna inaan wax u qabto iyo awlaadeyda.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxay ahayd riyadii ugu horeysay ee kugu dhalisay inaad ganacsiga samaysato oo By Deeqa? By Deeqana halkuu kasoo bilowday?
Riyada igu horeysay inaan ganacsigay bilaabo igu dhalisay waxay ahayd, waxaa ahaa gabadh oo yacni tiimka bahda caafimaadka.
Maasha Allah.
Maadaama markii aad tahay qof shaqaale, timekaagu waa time tirsan. So subaxina time limit aa la rabaa inaad soo gasho shaqada, galabkiina time limit. So yacni markii aan xaaladaha fiiriyo, waxaa jeclaystay in yacni qof xorriyad u shaqaysato aan noqdo, aan ka gudbo in yacni aan dad ku xirnaado ama aan ku tiirsanaado. Markii aad hami ganacsi leedahay, yacni adoo shaqeynaya waa bilaabi kartaa. Yacni shaqaalinimada waxay kaa caawinaysaa inaa yacni ugu yaraan finance oo aad wax ku bilowdo aad ka hesho adigoo zero ee riyo keliya micnaha mis socodsiinayso. Waa in ugu yaraan oo finance la helaa oo looga dhabeeyaa, kadibna dadaal lagu daraa.
Aad iyo aad. Laga dhabeeyaa
Marka inaa ka xoroobo in yacni qof timekiisa uu kooban yahay oo maxaa la dhahay shaqaalnimo u kooban inaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. By Deeqa halkuu ka bilowda marka? Sidee ganacsigaas uu ku bilowday aasaaskiisii koowaad? Ani iyo gabdho badan iyo wiilal badan ayaa u fadhina, nooga sheekee.
Magaca By Deeqa inta aan sameynay magacyo badan aa qorsheeyay inaan sameeyo. Haddana magac walba markii aan is dhaho inaan sameeyo waa magac oo simple, qof walba isticmaalayo.
Aad iyo aad.
Marka waxaa ku fikiray inuu ganacsigayga magaciisa noqdo magac unique ah oo aan dadka la haysan. Hadda By Deeq haddii la maqlo, automatically yani dadka soo dhaceyso.
Adile kugu soo dhacay. Waa sababta dadka kaga duwan tahay.
Yes, sidoo kale waxyaabaha hadda oo ani aan caan ku ah waxaa kamid ah ereyada aan adeegsado, waxaa kamid ah shidanaaba shidan, ereyada lagu yaqaano, hooyga cambuurada boosleediyada oo kale.
iyo aad. Aad iyo
Yacni maadaama aan businesskayga badana dhanka hooyooyinka u badan yahay, Maadaama aan hooyo Soomaaliyeed ahay, hooyooyinka labiskooda badanaa meel walba si fudud ma looga helo sida kuwa dhalinyarada looga helo.
Maasha Allah.
Si ay hooyooyinka u dareemaan yacni labis qurux badan, comfortable, hadday shaqo joogaan, hadday xaflad u socdaan, inaan ka xaqabtiro baahidooda labis.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye, sidee marka ku bilaawmay?
Waxaan ku bilaabay qaab oo ha wareerin, ha wareerin. Hadaa maqashiin, dad badanaa soo xasuusan doona.
Qaab ha wareerin ku bilowda ganacsigaaga.
Yes. Ha wareerinta horta dhibaatooyin badan ay leedahay, dad badan ay wax iska dadaraan. Ha wareerin markii waa lagu bilaabay iyo wuu guuleysta badanaa ma israacdo. Laakiin alxamdulilah, dhowr adeeg badanaa sameeyey, ma u joojinin. Yacni isbitaal ka shaqeyn jiray, yacni alaaba intaad Dubay ka dalbaday, alaabtii qaad, dadka asxaabta u geeyey. Soo dadka horta kow way kusoo dhaweynayaan markaa ganacsiga, weliba hay wareerinta markaa tahay, sababtoo ah wax badan in lagaa qaadaa la rabaa.
Aad iyo aad.
Ahalka iyo asxaabta si fiican ay kusoo dhaweynayaan, laakiin ugu dambeyn waxaa laga yaabaa dhanka gadaal in lagaa dhiiqay, sababtoo ah qof aa lacag badan deen siiso oo aa ku aruurisay way ku adkaanaysaa dhiibitaankiisa. Hadhow waxaa dhacayso qofki inuu kaa dhuunto, inuu taleefonkaa qaban waayo, adeeg uu asi u baahan yahay inuu yacni gato, inuu lacagti kaa qaado uu duurka geeyo, dad kale u geeyo, adigina waa u baahan tahay.
Kugu dhaceyso, sax.
Haa.
Waa, aad iyo.
Marka ganacsiga wareerinta wax sahlan ma ahan. Ilaa haddana lacagooyina xataa weli duurka iga maqan, Ilaah iga soo aruuriyo.
Ilaahay kuu soo.
Fursadna way ii taho dadka lacagaha lagu leeyahay incase haday video daawanayaan, adduunya waa laga tegayaa, soo garta insha Allah.
Lacagahaas ka bixiya dhe. Aad iyo aad. By Deeqa hay wareerintaasuu kusoo bilowday. Haye, bal halkuu markaa maray kadib? Hadda dukaanaa kuu furan. Haye, mar waxaa ii sheegtay in online aa kusoo shaqeyn jirtay.
Yes. Haa, markii hawareerinta aan kasoo gudbay, qaab online ah, yacni social media dad isticmaalayo badan oo asxaabteeda ay kamid yihiin haddaba ay iiga horeeyeen. Soo waxaas dhaa bal wax duuduub waqti oo in voicekii aad saarto kugu adag yaa lay tusin jiray, waxyaabo badanaa soo marnay. Alxamdulilah, ganacsiga online-ka faa'iidana wuu leeyahay, faa'iido darana wuu leeyahay. Faa'iidada uu leeyahay waxaa waaye in yacni adeegaagii aad si fudud dadka ku tusin karto, si fududna ayaga ay kaaga soo dalban karaan. Laakiin faa'iido darada uu leeyahay waxaa waaye adigoo kala rabo inaad wax dalbato, alaabtii maadan arkin, soo sheega sida umaleynaysa si ayaynu kuu noqon karaa. Qofkii oo ka iibsanayn sidoo kale siduu umaleynaya si ayaynu noqon karaa. Faa'iido daraduu leeyahay yani taasaa kamid ah, iyo inaan lays aamini karin. Dadka qaar hadda social media ciwaano beenaa layska samaystaa, waxaa dhacdo in qof lacaga looga dhaco dad badan. Soo qofka xitaa markuu kusoo waco maku aaminayo ciyo, wuxuu dhahaya xarun ma leedahay, guri ma ku gataa, ma ku imaan karaa? Soo guriga naftirkiisa markaa dhahdo, waxaa dhaceyso inuu isdhaho magaaladan yani guri kale intaad tagto albaabka ama lagugu xirtaa, yani ama dhibaatooyin naftaada ay soo gaartaa.
See ku aaminaya?
Marka dhanna positive oo kaleeyahay, dhanna negative oo kaleeyahay.
Iyo aad.
Laakiin ada mar walba waxaa muhiim ah sida customerkaaga aad u qanciso. Anag oo weli oo aan online kasoo bilaabo ilaa hadda dad igu xiran oo aan dukaanka imaanaa jiro oo online iga adeegto.
Online-ka kaa gato, aad
So yacni marka hore kalsooni gashtay, alaabta quality waa ka fiiriyaa, waxa nafteeda u qaadi lahaa siiyaa. Dad qurba jooga ilaa hadda igu xiran, maasha Allah, alxamdulilah. Kadib waxaan sameeyey dukaana waxaa ka furay Suuq Bacaad mallka, Rugsa Mall.
Aad iyo aad.
Dadka inta badan ee zaaid ay usii barteen markaa online kasoo gudbay. Xarunteedii oo Rugsa Mall markii cabaar shaqeynaysay, waxaa igu adkaaday maadaama hooyo ahay in distancega udhexeeyo dukaanka xaafadeeda iyo yani xaruntii, guriga hooshiisii laga rabo, hoolihii kale laga rabo.
Xaruntii,
Markaasna yani waxaa ahaa baax caafimaad oo waa shaqeynayay. Soo culeyska maadaama igu batay, waa awoodi waayey inaa yani mallkaas aado. Kadib waxaa sameeyey meel u dhow location xaafadeeda oo Suuq Maanboli lahay xarunta ka furay. Hadda waxaa ii fudud inaa gurigana aan ka warqabo, dukaankiina aan ka warqabo, maasha Allah.
Aad iyo aad, labada area isku soo dhaweysatay.
Haa, maasha Allah.
Pagekaagoo kale ama businesskaagoo kale, markuu qofka saas ugu hor imaado TikToka, inta badan customerka kugu xiran, anigana aan ka mid ahay, waxaan jeclahay ereyada aad kusoo gashid marka alaab cusub aad keentid. Hal mar hordhac ahaan ma noogu dhihi kartaa si aan u dareennay inaan By Deeqa ka dhex hadleyno caawa ee By Deeqoo nool naag fadhiso?
Aada weyn. Erayada oo aan caanka ku ah waxaa kamid ah shidanaaba shidan hoyga cambuurada boosleediyada By Deeqa naga daawanaysan. Haddaan ugu cusubtayna soo follow garay. Halkani waa pageka By Deeqa Collection. Erayada kale oo adeegsano waxaa waaye hoyga boosleediyada, sheeladaha VIP oo kale, waxyaabaha unique aan ku badanahay iyo cambuurada oo kale ay maamooyinka ay qaataan.
Cabaayadihii iyo labiska kale oo dhan oo dumarka oo dhammaystiran. Marka shidanaa shidanaa, laakiin aad caan u ah.
Maasha Allah. Shidan caawa anaga dhex joogno, shidanaa shidanaa noolana ag fadhis aad iyo aad bay Deeqa. Haddii aan ku weydiiyo, bal ka waran hal sabab oo guusha ganacsigaaga sabab u noqotay, manoo sheegi kartaa sirtaas?
Halka sabab oo aan isleeyahay ganacsiga guushiisa ayay yani sabab u tahay waa kalsoonida iyo geesinimada iyo inaa Ilaah ku xiran tahay iyo inaa waxaan markii aad aaminto inaad samayn karto oo believe gareyso, so inaa yani naftaada kalsooni siiso, geesinimana aad muujiso.
Wow, maasha Waa tahay. Maxay ahayd, wax walboo la sameynayo waxay leeyihiin caqabad, waxaan caqabad lahayn ma jiro. Caqabadihii kugu adkaa ee markaasi businesskaaga bilowgiisii iyo hadda intaa ku jirta buu soo maray, balse aa ka gudubtay, ma xasuusan kartaa?
Wallaahi caqabadooyin badan waa soo aragnay. Caqabadaha horta mid horaba kugu xuso.